Waxay nagu hogaaminaysaa nabad iyo rehabilitation iyo stability iyo peaceful inuu Somaliland ka dhacdo. Qaran baynu doonaynaa. Qarankana waxa weeye haddaynu qabiil qabiilin, haddii waxaan maqlay rag leh nin waliba dhulkiisii waa jooga, oo dhulka waynu wada leenahay. Lascaanood baynu wada leenahay, oo Ceerga baynu wada leenahay, oo Burcaynu wada leenahay, oo Hargeysa ayaa kaga badnaa Burco Dhulbahante, oo haddii aan laba kuu roon yahay Berberaynu wada leenahay, oo Hargeysaynu wada leenahay, oo Booramaynu wada leenahay. Waxa weeye dalkana waynu wada leenahay, deegaankana waynu si ceelkana waynu wada leenahay, cawskana waynu wada leenahay. Nabad baynu u baahannahay. Nabaddana dowladdeenu colaad ma wado, nabad bay wadaa. Inaynu taageero halkan haddaynu Dhulbahanto uga kala tirino nidhaa kabaafka kunagu soo qaadin, absolute. Halkana dowladdeenu policy kale iyo nabad iyo wanaag iyo isukeena ay ka wado, dee siday suuro gelaysaa? Waxa weeye midiyaha aan qarsano waxna qalanno weeye. Waxa weeye dowladdu nabad bay rabtaa. Anigu dowladda ma taageero weligay, lana xusbi laakiin nabad baa loo baahan yahay.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg, dadkan bariga nabaddu haddii aan anigu dee barigaan kasoo jeedaa, dadku ay garanayaan, gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Nabaddu bari ilaa iyo galbeed intaa dheeranan jiidda aanu dee reeraha ka wadaagno. Nabaddaas waa nabad wada qusaysa, oo haddii nabad dee nabad la doonayo, nabaddu waa mid wada qusaysa oo dee dhammaantood bay ka xidhantaa. Ilaa iyo bariga ilaa iyo galbeed. Dadka deegaamadan degani awalna duulaan may ahayn, oo iyagu dee cid kuma duulino, deegaankoodii bay joogaan, cidna duulaan kuma ahayn. Nabad ciddii ula timaadoo tidhahda war annagu nabad diyaar baanu nahay, dee aqbaltu weeyaan. Eeg hadda, iyagu cidna duulaan kuma ahayn, deegaankoodii bay joogaan. Iyagaaba duulaan lagu ahaayo dee lagu soo duulay. Ciddii nabad ula timaadana dee aqbaltu bay leeyihiin.
Su-aasha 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 soo koob su-aasha.
Haa, nabadda eeg, nabaddu yay ka go'aysaa? Balaayada yaa bilaabay? Nabaddu waxay ka go'aysaa ninka halkaa jooga. Hadduu nabad qaadanayo, nabad baan rabaa, welcome, soo dhawow dee weeyaan. Wax kale ma yaalaan oo dee wax kale ma yaalaan.
Shalo.
Anigu inaan doono idhaahdo kaalay, kaalay oo nabad, kaalay nabad qaado, kaalay nabad qaado, aniga waxba igama maqnaa, dee dhulkaygiina waa joogaan. Cidda wax ka maqan yihiin baa dee cid yaa wax ka maqan yihiin. Aniga waxba igama maqnaa, deegaankaygii iyo dhulkaygii waa joogaan.
Horta waa sax, Ma soo dhamaatay?
Eeg. Eeg, anigu Cidna, eeg, inaad cidna duulaan kuma ihi, dhulkaygiina waa joogaa. Shalayna dee gardarradu waxay ahayd, dee shalayna gardarradu dee waa la ogyahay, oo dee balaayada yaa bilaabay? Anigu bilaabay ma bilaabin deegaankaygii
Macnaha say hadalka u dhigayaan de waa difaacidda dhulkaaga, ha difaacin ee jooji isdifaac.
Dee anigu eeg hadda anigu Haa, anigu dhulkaygii baan joogaa.
Intaasay ka wadaan barma.
Wixii nabad iila Eeg, anigu eeg nabad, eeg anigu eeg, horta anigu nabad ma diidani, oo dee wixii nabad iila yimaadaa dee waa soo dhawe, welcome baan leeyahay.
Intaasay ka wadaan nimanka nabadda ka sheekeynaya.
Wixii nabad doonaya oo dee waa soo dhaweynaya. Laakiin dee anigu nin aan nabad doonayn oo dee halkaa jooga oo halkaa fadhiya, kaalay nabad qaado, kaalay nabad qaado, dee anigu cidna sanka kama gelinayo. Laakiin qofkii ila yimaado yidhaahda nabad baan diyaar u ahay oo nabad baan eegada, nabad baan diyaar u ahay, inaadan ninka iila yimaado iyo nabad baan rabaa, ahlan wasahlan, soo dhawow baan leeyahay.
Ma ka baxday shalay?
Nabadda xukuumaddu hadday ka shaqaynayso, eeg, hadday xukuumaddu ka shaqaynayso oo de xukuumaddu ka shaqaynayso, ha ka soo bilowdo, ha ka soo go'een. Annaga waa annaga de xukuumaddu waxbana weydiin mayso, oo dee beelaa annaga dee xukuumad baa dalka ka talisay, laakiin annagu beelaanu ka nahay, oo sidaa dadku dee beela uga yihiin ayaanu beelo ka nahay, oo dee beelaha barigun baanu nahay. Annagu isku duruuf baanu nahay. Waxa bariga yaallo oo dhani reerreerba maaha, ilaa iyo ta galbeedka ilaa iyo jiidaa dheeraran.
War ha dhameeye muudgala, ha dhameeye muudgala, muudgala.
Annagu isku haa. Annagu isku wada Annagu isku duruuf baanu nahay, oo haddii dowladdu soo dhammayso ay tiraahdo dadkaasi nabad bay doonayaan lala qaata, dee ahlan wasahlan baanu leenahay.
Anaa iga soo wareegaysaa.
Dalka dowlad baa ka talisa, ahlan wasahlan. Annagu dee mar walba halkaasaanu fadhinaa, oo annagu cidna lid kuma nihin. Dalkana dee dowlad baa ka talisa. Hadday tiraahdo war beelihiina halkaa degani dadkaasi diyaar bay nabadda u yihiine, dee la heshiiya.
Laakiin hadalkii Cabdirasaaq Garaad Soofiya nabadda waad ku qanacday hadda la wado?
Dee nabad baanu doonaynaa.
Nabaddu dee maaha qof keliya inay tiri uu yidhaahdo nabad baanu doonaynaa oo qof keliya ay ka soo godo uu yidhahdo qof keliya nabad baanu doonaynaa, laakiin dee waa nabaddu inay weji weji bay leedahay bahashu.
Shalu marayo.
Oo nabaddu dee qof keliya kama soo godo.
Shalu marayo.
Waa nabad la isku raacsan yahay.
Ma ina garaad soofe ina garaad soofe imise goor uu nabad ku dhawaaqay?
Eeg
Ma mar quruu ku dhawaaqay?
eeg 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 hadda nabad eeg eeg Maya, eeg, nabad la isku raacsan yahay oo la isku raacsan shal ya haddii tidhaahdid aqbalay, adiga waa ku aqbalay oo aad tahay ninkaasaan anigu nabad la qaatay, dee yaa kula qaatay baa loodhan ordo ninkaasaa kula qaatay.
20 jeer ku dhawaaqay, waxba kama xidhmaan.
Laakiin nabad ka wada goda oo la isku raacsan yahay oo isku wada raacsan yihiin, dee anagu awalbad meesha iyadaanu joognay, dee ciddii nabad noola timaada annagu diyaar baanu nahay oo halkaasaanu fadhinaa. Annaga xukuumadduna dee nama odhan karto orday idinku nabadda raadiya, nama odhan karto. Annagu iyadaa dalka ka talisa, annagu beelaha degan ee Somaliland ka mida un baanu nahay.
Waan gartay, waan gartay. Shalu marayo, aad bana waad mahadsan tahay inaad rabto inaad xusuudo hadalka haystay ood iga qaatay. Horta marka ugu hore sidii shacab ha u hadlina, dad masaakiin ha u hadlina. Nabadda Isaaq baa tihiin, laandheeraa tihiin, dowladnimaa sheeganaysa.
Maya, eeg horta, ukaadi, eeg horta, laba ha isku khaldine.
Dee isug horta inaadeer.
Haye, inaadan eeg, laba ha isku khaldin. Annaga dowladda dhexda ka saar, eeg dowladda
Dee horta
Laandheer hadlin ukaadi.
Waa balukaadi war balukaadi.
eeg laba kala saar, gentleman, oo laba kala saar. Beelaha Somaliland dega beela ka mid aynu nahay. Dowladda halkaa iska dhig, waa dowlad ilaa iyo ka maqanee halkaa ku cadhaysan bay dowladu tahay. Innagu beelaynu nahay oo beelaha halkaa degan baynu nahay, laakiin inagu dowlad baynu nahay iyo ka dowladda iyo beelaha kala saara. Inagu beelaynu nahay, beelaha wixii looga baahdo sidaa beelaha Somaliland dega ay beelaha dega un baynu ka mid nahay. Naga dowlad dhakada waxbay nagama saarin, dadkaynu ula siman nahay. Xukuumad baa dalka ka talisa, waxa ay noola timaado un baynu leenahay waayahay waxay wadaanu eegaynaa.
Waa sax inaadeer.
Tajalmaan baa la rabaa inuu faahfaahiyo labadaa qodob, ka dowladda iyo ka beelaha.
Inaadeer Inaadeer, waxa weeye horta marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa mas'uuliyad waa khasab nin kastoo Somaliland dare oo Somaliland taageersanay inuu nabadda ka shaqeeyo.
Muud gala.
Beelaha frontlineka hore ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheera oo Buuhoodle ah oo deegaankaa tirsan inuu dowladda isbarbar taago oo dowladda la shaqeeyo oo gogosha dhigo oo laandheere iska dhigo oo Dhulbahante waa jilib yar, jilibkaa yaree wax badan buu tirsanaya, dowladnimo lagu laynayo tirsanaya, qabiil Isaaq oo isugu tegay oo dhan buu tirsanaya. War nabadda marka la keenayo ninka oo gar daran baa la yahdaa, gar baad leedahay, laandheeruu saas u xaragooda, dowladnimadana waa lagu xaragooda. Waxa weeye Dhulbahantaa naga khaldan, Dhulbahantaa sidaa wax yidhi, waxaas waa daciifnimo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay gogosha inaynu dhigno, ehelnimo ku doonno, deegaan ahaan ku doonno, dowladda la shaqayno, haddii aan labakuroy dadka huyu siino, haddii aan labakuroy hadal wanaagsan iyo yididiilo wanaagsan aynu ka midha dhalino. Ma Dhulbahantaynu ka hadlayna, Daarood ka hadli mayno, Soomaalina ka hadli mayno, Dhulbahanta isagoo gar daran inaynu dhahno waa gar.
Inaan anigu idhaahdo horkaco, idhaahdo kaalaya, kaalaya nabadda, nabadda idinku kaalaya nabadda oo dee waddanka anigu qabiil baan kahay, anigu nin Muuse
Qabiilka adigoo qabiilkaaga saad doonaysa inaad nabadda keento, maxaad ka sheekaynaysaa inaad Ceergaba inaynu Dhulbahanta ugu yeedhno oo nidhahno noo kaalaya?
Maya, maya, okay. Horta maya, maya, war
Shalo marow Shalo marow inkaadiya bal in adeer eeda deegaankoodii jooga halkaasay fadhiyaan, ha isdifaacina miyaad wadaa adigu?
Tajalmaano ma waxaad rabtaa?
Ile dad baa hororahoo weerarahoo le dhul baa naga maqan oo dadka duulaane nabadan aadna leedahay qaata. Qofka duulaankaabaa dee la yidhahdaa war dee jooji colaada. Waa maxay nabadan aad leedahay? Yaa Isaaq baynu nahay, jifi yar weeye Dhulbahanta waa sidan. War jifiyaa la dagaalamaa Dhulbahanta.
Idinku u tanaasule buu leeyahay Tajamal, u tanaasule oo
Inaadeer inaadeer, maya, inaadeer gef buu wadaa ninkani Dhulbahante.
Aad aqoonin nabadda see
Inaadeer
Aduu goodo haba loo tanaasulaama nin kaaro iyo calan isku sitoona Ceergaaban bar qaadanaya baad markaa u tanaasulaysaa.
Ha waxay waalidanaa wadaan, waxay waalidanaa wadaan.
War Ceeriga qaadana waa wadagana Ceeriga
Qofka dadka badada imika soo toosayba.
Wey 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 wey.
Horta
Inaa waxaan kaga baxayaa waa balsugo.
Aranagu manaa qaadana, bar sugniyo muud yara gala bal manaa qaadana.
Ninkaas badweyn baad ku xigtaa inaad eris bal soo gabagabee. Aryaa tuuray odaygii, maxaa loo tuuray? Dee waa qalad waxaas.
Waa khalade.
Wax kale annagu ma hayno, yaan laysku meeraysan. Nabad Habar Jecle la weydiinayo, nabad Muuse Ismaaciil laleeyahay, nabad qaatana adeer xaq nooguma lihdin. Hadda Tijelman waxaan u fahmay ha isdifaacina.
Gabagabadii.
Ha isdifaacina ayaan u arkaa Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclooy. Ha isdifaacina weeye hadalkiisu u dhacayaa. Nimanku ha idin soo galeen, iska daaye. Waayo dee ima odhanayo idinkaa weerara, ima odhanayo. Imaba odhan karo, caddaynteedii baa taalla.
Waay waay.
Ma isdifaacina buu leeyahay. Marka aniga hadallada daciifka ayaa la isula
Asaga asagaa sheegi doonay, bal aan horta aan guddoomiyaha shan mar siiyo.
Ha, horta godoyna aad baan ku salaamayaa.
Intaana ka Jamaal iyo shalow mare.
Ah, badweyne waa adeer, halkiina waan dhameeyey hawshiin isku ogeyn xalay. War horta aad baan idiin salaamayaa. In la kala gardarnaadana in arrimo qurux badnaa. Horta waxna waa wax arrin dowladeeda oo siyaasad ku saabsan oo gogol nabadeeda oo inay dadkan iyo shacabkan dalka wada degan, dee dowlad baa Ilaahay ugu wada dhaliyo, dowlad baa Ilaahay siiye, inay nabad ka dhex dhaliso, dowladdu wixii qaldamay ee saxdo, dee waa wixii loo doortay. Dowladduna hawshaa way qabsato, dee gogol nabadeed Ceerigaabo lafteeda way dhigto. Sudaan Siciid baa yimi iyo salaadiintii kaleba way yimaadeen. Dadkii Ceerigaabo weliba laga qaxiyey inanka yare khamriilaha ay la soo doontay hoobiyaha, guryahoodii bay kusoo noqdeenoo Ceerigaabo ahoo way joogaan maantaba. Horta waxna waa wax dee beel iyo ku saabsan iyo dad guryahoodii joogo la weeraray, waxna waa wax dowlad iyo dowladdii hore iyo tanba dee maarata u yaallo in la saxo u baahan. Shacabka iyo dowladdoodu waxba islama diidanaa. Nabaddana haddii la helayo, nabaddu waxa weeyaan waa ragga gogoshiisa. Uma malaynayo intayna halkaa saaran iyo intaynaga maqan in cid nabad diideysa oo reer Somalilaana oo dadkaa Ceerigaaba iyo Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Oog deganayay inay jirto. Weliba waa dad ku samray nabadda, iyadoo laga gardaran yahay mararka qaarkood ayay nabadda ku samraan oo idhahaan nabadda waa aad bay u macaan tahay, oo aanay falal dembiyeed aanay ku kicin oo aanay maaragtay samaynin. Dowladdoodana waa dad la shaqaynayo. Dee wakaa Badweyn kuu sheegayo, 8,000 oo inan oo qalabkoodii ay ku dagaalamayeen siteen bay dowladda ku wareejiyeen oo ay qarameeyeen, iyagoo dhowraya nabadgelyada iyo inay dowladda la shaqeeyaan iyo inay yacni madaxweynaha ay ka amar qaataan. Maaha wax dee go' la saari karo. Dowladduna dariiqii ay wax ku nabadayn lahayd way qaaday, laakiin ciddii nabadda la qaadan lahayd ee geeska kalaaban alaankaa lahaynin. Waayo nin kule calan baan sitaa oo Kaaraan wataa oo Ceerigaabaan soo dhex dhiganayaa, Burcaabaan ku socdaayoo agta halkaa Burco agteeda baana xuduudkaygu maraa oo dowlad gaara baan ahaa weeye. Ninkaan leedahay horta dee ha la soo dhoweeyo. Ninkay tumas qoorta ku soo qaato odhanaya waxaan dhex keenayaa dadkaan dhex keenayaa, dee markaa waxa weeye masku ha ku cune ee ha isdhaqaajin baan u malaynaya. Niyow, shacabka Somaliland ee gobollada Sanaag laga soo bilaabo ilaa iyo Qorlugud inta udhaxaysa, dowladdooda nabad bay ka sugayaan, nabad bay u daba fadhiyaan, waa dad nabadda u bisil. 35kii sannadood ee Somaliland ay nabadda ahaydba, 35kaba nabad bay ka shaqaynayeen. Weli labadaa reer ee iminka.
Haye hayena.
War salaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta niyahow, dee annagu waxba naguma hadhin baan u malaynayaa, oo dee wax annaga nagu hadhay ma jirto. Annagu deegaamada bariga ilaa iyo Qorulugud ilaa iyo gobolka Sanaag nabadiisu waa isku xidhan tahay. Marka xaqiiqada la doonayo, nabadiisu jiidaa dhereeran waa isku xidhan tahay. Halkaasay ka wada goodaa. Okay, annaga xukuumaddu inamadayadii iyo wixii aanu haysanay ee aanu annagu hub iyo inamaba haysanay, dee dowladdaanu gacanta u gelin oo ku wareejinay. Deegaamadayadii baanu joognaa. Dalka dowladdu iyadaa tidhi anaa ka mas-uula, waxaa haysaana soo ururiyo keena, gacantaanu ka gelinay, waa taasaanu nidhi. Okay, dowladdu haddii ay iyadu nabad ka keenayso, leedahay dadkani nabad bay rabaan, oo ay dadkani nabad bay rabaan oo nabad bay diyaar u yihiin, dee annagu waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu dee horkaci mayno, odhan mayno kaalaya nabad, kaalaya idinku nabad qaato oo u kaalaya nabadda, oo annaga waxba nagama maqnaa. Annagu deegaamadeedii baanu joognaa, halkaasaanu joognaa. Ninkay wax ka maqan yihiin ee doonayaan ee nabad doonayaana, dee welcome ha yimaado. Ninkii kalena dee halkiisaa ha iska joogo, halkiisaa uu joogo dee ha iska joogo. Haddii iyadu dowladdu ay nabad ka shaqaynayso Oo dad nabaddu ka go'an tahay tiraado dadka nabad baa ka go'an, dee dadkaa nabaddu ka go'an tahay la fadhiista, waa ka dee waa soo dhaweynaynaa. Waa sidaad ogtiinba, madaxweynuhu gogol baan dhigay buu yidhi gobolka Sanaag ee degmada Ceerga wax ka soo jawaabay oo dee yidhi nabaddaa waanu soo ajiibnay. Wax waliba wakti bay leeyihiin, waktigeeda imanay. Laakiin annagu inaanu horboodno oo nidhaahno ee xukuumaddu halkaa ka shaqayso, ee kan halka ee waa ka iyada xukuumadda hawshaas iyadaa u xil saaran. Xilligay ka go'dona qoladaas waxa weeye markay ka go'dona dee inaadan uyagaa danta dee uyagaa dan u ayidi. Annagu halkaasaanu joognaa, dalkana dee dowladdaasaa ka mas'uula. Ninkii waxa weeyaan dee wax kale doonayana dee annaga naga heli maayo. Kii colaad wax ku doonayaana dee annaga waxba nagaga heli maayo, soomaad garan. Laakiin in la yidhaahdo nabadda, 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 nabadda oo dowladda nabadda oo dee dowlad baa waddanka ka mas'uula, dowladdaasa waddanka ka mas'uula, iyadaa waktigeeda iyo xilligeeda ay dee wax kula dhiilgaraynayso, dee iyadaa taqaan iyadu say nabadda u wada qaadanayaan iyo sida iyadu ula dee iyadu ay dadkaas hadday nabad doonayaan. Laakiin annagu halkii ay dee qoladaas halkii ay awalba dee dhibaatada iyo dee iyagaa bilaabay, maantana iyagaa halkaa isu soo taagay. Dee hadday dhulkoodii iyo deegaamadoodii dee ku soo noqonayaanna, xukuumaddaas iyaduna ay goobjoog ka tahay, dee soo hadda ha yimaadeen. Annagu lid kuma nihin, weerar kuma nihin. Iyagaaba dee imika dee weerara, iyagaa kolba meel isku dee qaada oo dee mar walba iyagaa dee weerara. Laakiin ma hadda inaanu anagu nidhaahno kaalay dee waxaanu idinku baaqaynaa, halkanaanu idinku baaqaynaa, ee halka kaalaya, ee xukuumadda la hadla. Dee annaga karkaasiba nama hayo, annaga waxaasoo kariba nama hayo. Haddii kii wax ka maqan yihiinba aanayba kar ku hayn oo isaga wax ka maqan yihiin, annaga karka maxaana saaray? Annaga kii wax ka maqan yihiin haddaanay karba ku hayn, annaga wax dee culaysa naguma hayso, waxba nagama maqnaa. Maxaa naga maqan annaga? Waxba nagama maqnaa annaga. Ninkii wax ka maqan yihiin bay kar ku haysaa. Dee haba iska ilaawo oo haba ilaawo ama ha yidhahdo nabad baan rabaa, labadaa waxba kama dhexeeyaan, waa labadaa keliya. Inuu ilaawo sidii kuwa hore uu ilaawo iyo inuu yidhaahdo hadduu dhow yahay yidhaahdo war nabad baan rabaa oo dee nabad baan diyaar u ahay, waxba kama dhexeeyaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, aadna waa idiin sii salaamayaa.
Aad aad aad
Odaygaa kaga sii tegaya guddoomiye Ismaaciil.
War tajal.
May gentleman waa inaa goodow, gentleman waa la wacdiyay, aniga igu xig isaga wacdi baa ku socday.
War Lama wacdiyaye, joog sibuu u hadlo. Tajalmaan uma joogtaa?
Maydaan waa la wacdiyay.
Waa joogaa.
Dee ma nabad buu ka hadlay Tajalmaan.
Wacdigaa gentleman ma dhegeysan karayo.
Baad ii dhiibtid aniga.
Isaga waa la wacdiyay.
Goodhe, bal
Shaluu maray, ma sii dhegeysan karayo.
Ma Miyaa iga horeynaysaan?
Maya.
Isku soo darsanaysaan?
War adigaa le, adigaa le, adigaa le.
Ida.
Adigaa le, Tajalmaan baa le.
Horta marka ugu horeysa qoladeennan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle nabadda inaga ban wadar waxaan maqlayaa annaga waxba nagama maqno. War cawskii baa naga maqan oo ceelkii baa naga maqan oo inaanu deegaanka Dhulbahante aanu wada cunno oo aanu la daaqno. Hadeer Sool gari geedu intaasay leegyihiin, loodi intaasay leegyihiin, hawd sare intaasay leegyihiin. Waxa weeye xoolaheena abaar baabay taagan yihiin. Baahida qura ugu horeysa, baahi aan gobollada galbeed ee Soomaaliya iyo xukuumaddu inala qabin baa jirta. Innaga inaynu nabadda ehelkeenna ma kala maaranee, inaynu ehelkeenna wada hadallo oo dowladda u fududayno. Dowladdu waxba ma qaban karto haddaynaan nabaddu inaga soo goyn oo degaan ahaan inaga soo goyn, oo haddaynaan ehelkeennii Lascanood inagaga maqan, Cergabo ku kala maqannahay. Waa ehelkeennii, waa walaalaheen, waa habaryaraheen, waa ilmabtiyadeen, waa abtiyadeen. Daarihii, wijaarnimadii, suuqii, baacmusharkii, magaaladii camirayd sidii inooguma camiraa haddaynaan inagu wax doonin oo aynan wanaag bixin oo aynan gacan haadi samayn oo aynan dowladda ka hoos shaqaynin oo aynan nabadda ku baryin. Maanta waxa weye Dhulbahanta waa jes, waa reer.
Laakiin dee qabiilo weyne iyo dowlad baa halkan isa saaran aan isu qalmin. Marka waxa weeye Dhulbahanta isagoo khaldan haddaan la odhan waad khaldan tahay ka waa absolute. Dagaalkii 88kii ilaa iyo 82 ilaa iyo 88kii ka soconayso uu dhibaato weyne ma dhicin, soo dagaal ma dhicin, soo meel walba inalama burburin. Haddana maalintii lagu dhawaaqay dee dowladdii lagu dhawaaqay nabadda ma keenin. Waxaa keenay intaasoo shir oo nabadeed baa deegaanka laga qabtay, oo geedka loogu tegey, oo Xudun loogu tegey, oo Awrbogeys loogu tegey, oo Shimbiraale loogu tegey, oo ilaa iyo Ceergabo Warehel oo aynu wada noolaano aynu meel walba Dhulbahanta waa loogu tegay. Guurtii baana ugu tagtay, madax dhaqameed baa ugu tagtay, beelaha deegaankaa ugu tegey, ceel ceel baa nabadda looga soo xidhay. Anigu waxaan leeyahay tii iminkana kama fursanayso waxba. Dowladdan sare ha ku eeginina, dowladdan sare kama keeni karto deegaanka nabadda dhabta ah. Laakiin nabadda dhabta ah markaynu dowladda la shaqayno ee inagu weliba aynu ka horeyno, ninka qoriga sita ee suuga sita ee Dhulbahante ee ila dagaalamayo waa inaan idhaahda: "Maxaad igu dilay? Bal ii sheeg waxaad igu dilay." Absolutely. Maxaynu isku dilinaa? Bal dhulka inoo dhig, aan wada hadallo. Absolutely. Cawaan maaha Dhulbahanta, waa ehelkiin, waa gacalkeennii, waa dadkaynu wada dhalanay, waa dadkaynan gobonnimo iyo haddii allabago sharaf midna ku dhaaminaynu isnahnay. Marka waxaan leeyahay wuu qaadanaya markaad ku disto maanta uu kaa cadhoodo ee berito kula dagaalamo ee haddana saa dambe kaa cadhoodo ee haddana aad soo ka daba tagto ee aad wacdido, waxa weeye wuu qaadanayaa Dhulbahanta. Absolute. Markaan waxaan leenahay yaynaan is indhaha iska ridin qoladeena frontlineko. War Ceere Gaabo waa ku kala maqannahay, war ceelashii waynu ku kala maqannahay, war cawskii waynu ku kala maqannahay, war baadida isuma celin karayno, war wax walba wanaagga iyo wada noolaashaha iyo waahelkan maaha shisheeye, maaha Soomaali, waxa weeye waa Dhulbahante, waa keeni, waa deegaankeenii. Ninka haddii allaba kuray hadeer go'o, haddii xaggaa uga dee Ood Weyne iyo haddii allaba kuu roon yahay Shiikh iyo haddii allaba kuu roon yahay ee Gabiley waxaa iiga dhow inaan nabadda ka doono Fuqofuliyo, nabadda inaan ka doono Buuhoodle. Absolute. Waa loo galgashaa nabadda, waxa weeye waa loo dhaxaa, waa lagu dhintaa. Waxa weeye markaa inaynu raadino ehelnimadeennii, raadino dadnimadeennii, raadino dowladda, isbarbar taagno dowladda inaga uga fara dhuudhuubane wax badan u soo dhammayno. Waayo shalayto maan Burca la isugu yimo, Somaliland baa lagu dhawaaqo, nabaddu sidaa kuma iman. Markii lagu dhawaaqay waxaa laga bilaabay, waxa laga qararaa laga soo bilaabay, Qorilugud baa lagu xejiyey, Yagoori baa lagu xejiyey, Xudun baa lagu xejiyey, Garadag baa lagu xejiyey, Awrboges baa lagu xejiray, Shimbiraalaa lagu xejiyey, Ceerigaa baa lagu dhammaystiray. Intaana madax dhaqameed baa hogaaminaysay. Laakiin madax dhaqameedkii shan raggii rag ahaabaan maanta dhinacna jirin, labada dhinacna waa ka wada shaqaynayeen. Marka maanta qualitigii madax dhaqameedka hoos u dhacay. Absolutely. Waxa weeye waxgaradkii baa hoos u dhacay, dadkii ehelkaysu ahaa. Idinku waxaa laga yaabaa inaad Dhulbahante cadow u aragtaan dee, laakiin anigu cadow ma arko. Waxaa laga yaabaa Isaaq isdhalay inaad wada tihiin, laakiin anigu nin Dhulbahanta dhalay baan ahay, isirka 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 isir. Marka cadow ma arko, walaalahayo aanu kala godoonsannahay un baan u arkaa. Waxaan leeyahay abtiyaashaanu kala godoonsannahay baan u arkaa. Waxa weeye inaanu markaa nabad doono oo aanu haddii allaba kuu roy aynu nabad raadino baa loo baahan yahay, oo shacbiga hadal wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo lagu soo dhoweeyo baa loo baahan yahay.
Gabagabadii.
Absolute.
Igu xidh.
Waa mahadsan.
Igu xidh bal niyow.
War Horta dee meesha dee war Dhulbahantana way nala saaran yihiin qolkee. Bal nimanka Dhulbahantahan siiya dee, ii yarkaadiya, ii yarkaadiya. Bal soo dhawow afhayeenka. Ya ma joogtaa?
Haa, war waa joogaa.
Haye.
Wasalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Kolle horta meesha waxaa ka iyadoo nabad lagaga hadlayo waa sax, nabaduna waa fiican tahay, maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan arkaa dhowr fikradood, dadaan shaqo isku lahayn inay meeshan fadhiyaan oo nabad qaar ka hadlayaan, qaarna diidan yihiin. Waxaan arkaa qof dee nabaddii taabanayso oo deegaankiisii dhib ka jirto oo aan cidi u maqnayn, iyo qof deegaankiisii loo maqan yahay oo loo habeeyey oo nabadi uga jirto, marka dee intii kale isna iskaga dacdacsanaya. Kolley dad badan baa ka hadlay oo kale fikrada. Anugu ma arko dadka meesha ka hadlayay inay isku wada fikrad yihiin ama nabaddarradu ay wada taabanayso. Taasi waa taa. Marka meeshii dee waa in wax loo kala qaado. Qaar siyaasad bay gelinayaan, qofka waxba ka maqnayn wuxuu odhanayaa dee dowladdaasaa la hadlaysa. Kii Nabad deegaankiisii iyo reerkiisii iyo reermiyigiisii u raadinayaan, dee nabadii buu ka hadlayaa, dee dhibtii baa ag taagan. Marka horta nin de meeshan kale ujeedaa tihiin, hawluhuna waa iska fara badan yihiin. Haddii markaa la leeyahay Dhulbahante iyo Habar Jeclo baa heshiis loo raadinayaa ee inta deriska dee ee ile dadkao dhan deris maahe, dee annagu waa soo dhaweynaynaa oo ay beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante nabad iyo wanaag wada qaadanayaan, waa wax fiican. Laakiin haddii dee nabaddii laleeyahay mid siyaasadeed baa la qaadanayaa oo dowladdaasaanu ku goonaayo, maalinta dowladdu tagto yoocadana nabad baa jirta, hadday dowladdu yoocada tegi weydana Dhulbahanta nabad ma rabo, dee waxay la tahay taas inaan cidina nabad rabin. Marka qofkaas sidaa u hadlayaa nabad ma rabo, waa qof doonaya inuu dadkana isku sii diro, ka dhex macaasho, isagu dana kale oo gaara leh. Marka bal horta ha la helo dadka hadlaya. Annagu haddaanu Dhulbahantanahay, dee garaadadeydu dagaalka oo aan bilaaban bay yidhahdeen: "War Habar Jeclay, annagu nabad baan rabnaa, war deris baynu, war dagaalku inagu inagu dambaynaya, war Habar Jeclo iyo shaydaanka iska naara, war walaaleyna." Waa la diiday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa arkayso, Habar Jeclo waa naga hoos qaadi wey. Dagaalkii oo bartamaha maraya baa lagu celiyey garaadadii: "War Habar Jeclay ehel baynu nahay, war walaaleynu nahay, war dad islaamaynu nahay, war deris baynu, war annagu nimankaas galbeed ka soo duulay baanu saysan." Waa siday u hadlayeen garaadadii. Waa la diiday. Dagaalkii oo dhammaaday baa la yidhi, waa la diiday. Haddaa la maraya oo dee maaragtay meeshii lagu kala yaacay. Haddana weli annagu nabadii waa ogolla, qofkii deris nala ee dan nala baanuna nabad ka ogolla. Laakiin ninaan danba dee nabadda ka lahayn oo hadduu doono ama galbeed ka yimi ama meel kale ka yimi ama dan ama nabadgelyo la'aantu dani ugu jirto, annagu kaa horta garan mayno sida loola hadlo. Ninkuna hadduuba xad iyo siyaasad iyo dowlad iyo waxaa ka sheekeeya, annagu ma aragno nin nabad socda inuu yahay. Annagu shacab Dhulbahantaa baana leehdaa, dowlad reer waqooyi baryana waa leenahay. Ma Dhulbahantay Habar Jeclaanu heshiisiinaa oo diyaaru nahay, mise labada dowladood baynu iska sugnaa, wixiise sii dilayaana intaa hawshooday wata? Waa labadaa midun. Imaad haddaad maamul keentaan meesha oo nabadda iyo dersinimada iyo helnimada maamul gelisaan, mid baanu leenahay, aynu labada maamul isla sugno oo waa aragnaayo dad badan aan dan ka lahayn nabaddaa meesha fadhiye. Dee dadkaas waynu is sugno inta labadaa maamul ama mar labaad isdilayaan ama heshiinayaan. Haddii kale dee beelaha deriska ah, annagu deriska mar kastaba wanaag iyo nabadgelyo aan la rabnaa. Kun jeerna waa u sheegnay, dagaalkan bilaaban baanu sheegnay, isagoo bilowday baanu sheegnay, isagoo bartamaha marayaanu sheegnay, kadib baa 100 jeer u sheegnay. Mar kasta garaadeedii waxay yidhahdaan nabad baan rabnaa. Idinka maba jirin isim yidhi, isim ina Guuleed baa mar wuxuu yidhi: "War aynu nabad qaadano, deked qalalana samaysano." Waa la caayay. Ictisaam aan ku wada daaqayno oo nabad la doonayo oo ehelnimadii la soo celinayo, annagu waa ogolla. Haddii xad iyo siyaasad lagu xidhayana, dee haddaan doonana waxaan iska odhan karnaa marka federaalku uu Lawyacadda tago baanu Isaaq la heshiinayna. Taasina wax macnaa ma samaynayso. Dee markaa diyaar ma tihiin maalinta Lowyacaddo uu Xasan Sheikh tago baanu Isaaq heshiinayna.
Afhayeenko, in adeer su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, in adeer?
Haa, si fiican.
In adeer, halkaa waxaad kaga celcelisay Dhulbaantiya Habar Jeclo oo weliba tiraba afar goor, shan goor aad tidhi. Rag is yaqaana weynuna. Marka ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo berritana waxay haystaan Dhulbaantiya Cabdixaamid? Ilaa adaa hadalkaagii kaga saaray colaaddu cidda ay wada saamayso. War annagana colaadda inanka Muuse Ismaaciil haddaad la qaadan weydo, de kaa qaadan mayno, nama kala xadi kartid Cabdixaamid.
Soo heshiiyo, yaa nabad loo raadinaya? Anu maba odhan Cabdixaamid kama hadline.
Maya, sababta Oo waayo, miyaanay ku xidhnayn nabad niman inanka Muuse Ismaaciil?
Ya. Inanka hee?
Say oo dhan inanka Muuse Ismaaciil ee aad maalin walba weerarka ku tahay, aad leedahay nabad Habar Jeclaan maanta nabad la qaadanaya. Anugu ma waxaan ahay saddexdiisa.
Niyo adigu eeg, adigu fikradaada waad qabi kartaa, anigu tayda Adigu taada dheh haddaad rabtid, adigu ama Cabdixaamid dheh ama Jaamac Xaamud dheh waaye.
Maya. Su-aashan Waaye.
Adiguna ninka Mareexaan iyo ninka Ugaadeen la heshiiye, markaasay inoo tahay.
Halkuu joogaa kaas?
Waa dee waa nin Daarooda, wuu joogaa dhulku ila leeyahay, wax dhibaato ma jiraan.
Iyo adoo Dhubaanta caqligiisa waa kaa. Waa Habar Jeclaa nabad la qaadanaya, Muuse Ismaaciil baa weeraraya.
Dee maya, taada rabtaa taasa. Waa anigu odhan cid baan weeraraya anigo ninkan hana khasbin adigu aragtidaydaan sheegay, adigu hay khasbi, waxay igu khasbin.
Afhayeenka fekerkiisa. Afhayeenka
Anigu odhan Cabdixaamid baan weeraraya, miyaad iga maqasheen?
Mareexaanka la heshi maxaa macnaheedu?
Maya, aduu Cabdixaamid baan weeraraya hal maduniyaan idhi.
Horta barnaamijka
Maya.
May.
Inaad su-aashan iiga jawaab.
Waxaan odhan ha igu khasbin dee.
Reer Ceeri Gaabo, warta Dhulbahanta waa batay dee, oo qaarna eryadan buu hoodlay ka hadlayaan iyo Habar Jeclada la jaarka.
Eeg inaadeer Dadkii isku dan maahee wixii isku dana uma heshiinaa hadalku saas uu
Qaarna waxay ka hadlayaan waxay laawayaan.
No, no, no.
ku dhoweeyey wixii xoolahoodu soo gaadhow.
Goodow, goodow, aniga inanka Muuse Ismaaciil iyo inanka ee jooga Masagan
Wareedha badweynow iska daayo, dadkii xoolahoodu wada daaqow ee derisow ma heshiinaa.
iyo inanka Qorlugud jooga waa isku xidhan yihiin.
Bal ha dhameeya afhayeenkii si godweyne uu ku dhiibaya soo gabagabaa.
Almuhiim Almuhiim waxa weeye, anu marka hore aan sheego inaad dad meesha ay fadhiyaan qolka dad nabadgelyada dee si kala gooniya u arkaya, dad aan ogolayn, dad wax shishe ku xidhan dad aniga taydu waxa weeye dadka aanu deriska nahayow ma heshiinaa ee xoolaha iyagu soo gaadhow.
Maaw taada ka taada ku soco oo
Ninaan xoolaha iyagu soo gaadho anu kama hadlayo. Diyaar ma u tahay? Ma siyaasad baad ku xidhan tahay oo waxaad leedahay heshiiskaygu waa siyaasi oo mise qabiil baa tahay? Eeg, ninka Cabdixaamid ba aan idhaahdo kaba soo qaad ba isaaqaan aanu deriska nahay oo dhan iskuba qaad. Isaaqaan isku deriska nahay ma beel meel degan ba oo aanu beel ahaan ula heshiinayno mise waa siyaasad meel degan? Ma beel haddaad beel tihiin de anuu kamaba waxaan dadkan deriska anu Habar Jecel meesha waxaan u arkaya in dad Habar Jeceli ka hadlayeen anu Cabdixaamid hadlayay ummadda.
Ma sababtaad markii hore uga reebtay maxay tahay? Muuse Ismaaciil kama hadle, Muuse Ismaaciil kama hadlayn meeshan miya shalu maray waayo.
Waa ninkan waa eryadan buu hoodle ninkan Dhulbahantee wuu ilaaway Muuse Ismaaciil.
Badweyne waxay khasbine, eeg, aniga ra'yigaaga ha igu khasbine. Dadka aanu deriska nahay oo haddaad siyaasad tihiinna de waxaad tidhahdaan qabiil siyaasad leedaan nahay oo meesha degan oo qaab siyaasadeed loola heshiiye.
Inaad arag waan kuu sheegaya haddaad nabadda aniga ila qaadato
Haddaad qabiil
Waa bal hadalkaa ka dhigo hadalkaa ka dhiga ii kaadi Dadweyne.
ninkan ma nin waalan baa miyuu xanuunsanaya?
Waa bal ii kaadiya dee, ii kaadiya.
Hadalkii aan soo gabagabeeyo horta kelmadaydi bes.
Nin walba ii soo gabagabay hadalka dee, barnaamijka hore u soconayaa.
Ha, kelmadaydu waxa weeye kelmadaydu waxa weeye annagu nabadda min maalintan dagaalku bilaaban
Raggaa kale aan dhegeyst, raggaa kale aan dhegeyst.